Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Waxaan warbixinteena ku bilaabaynaa qabashadii Jenaraal Salaad Gabayre Kediye, waxayna qaybtan daba socotaa khudbaddii uu jeediyey Allaha u naxariista Jenaraal Maxamed Cali Samatar, kana jeediyey hoolkii Jaamacadda Ummadda, isagoo ka hadlay sababihii dhaliyey qabashadii Jenaraal Gabayre iyo saaxiibadiis. Muxaadaradii Samatar ee xarunta Jaamacadda Ummadda kuna tiil agagaarka Hotel Shabeelle waxay ahayd bil markii ay kasoo wareegtay 5-tii Mey sanadkii 1971-kii xariggii Salaad Gabayre Kediye, Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Cabdulqaadir Dheel. Kadib xaruntii Jaamacadda Ummadda ee ku tiilay bartamaha magaalada Muqdisho waxaa sheeko xiiso badan oo si weyn loo sugayey kuna saabsanayd xariggii Salaad Gabayre ka soo jeediyey Jenaraal Maxamed Cali Samatar, oo markaas isku hayay xilka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin muhiimadda halkaas Jenaraal Samatar u yimid waxay ahayd inuu ka hadlo mowduuc kale kuna saabsan aragtida siyaasadeed ee dowladiisa militarigu ee wakhtigaas ay ka qabtay dagaalkii qaboobaa iyo loolankii u dhexeeyey quwadaha waaweyn marka loo fiiriyo xaaladda mandaqada, kuna wajahan ahmiyadda istiraatiijiyadeed ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo doorka Soomaaliya ay ka qaadan karto loolanka ka socda adduunka. Markii uu ka hadlayey mowduucaas ee uu dhameeyey ayaa su'aalo badan laga weydiiyey, waxaana kasoo qaybgalayaashii doodda ay Jenaraal Samatar weydiisteen inuu ka hadlo inqilaabkii la sheegay bil ka hor in la fashiliyey loona xiray Jenaraal Salaad Gabayre Kediye, Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Cabdulqaadir Dheel. Dhab ahaantii Jenaraal Samatar waa ogolaaday inuu arrintaas faahfaahin ka bixiyo, isagoo xushmaynayay codsigaas shirka looga soo jeediyey ee looga codsaday inuu ka hadlo xarigga bil ka hor la xiray saddexda sargaal ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii uu ka hadlin wuxuu si aad ah ugu dheeraaday shakhsiyadda Salaad Gabayre, siduu ku yimid kacaankii 21-ka Oktoobar iyo doorkii Jenaraal Salaad Gabayre Kediye ka qaatay. Wuxuu habeenkaas Jenaraal Samatar ku tilmaamay Jenaraal Gabayre inuu ahaa sargaalkii koowaad ee caynaanka u hayay howlgalkii lagu suurtageliyey inuu militarigu xukunka la wareego lagana tuuro dowladdii rayidka ahayd xilka, isagoo intaas raaciyey la'aantiis ma suurowdeen inuu dhasho kacaan aan dhiig ku daadan. Wuxuu ahaa, ayuu yidhi, sargaalkii ugu awoodda sarreeyey laguna socday awaamiirtiisa markii lagu guda jiray abaabulka iyo howlgalkii xukunka looga tuuray dowladdii rayidka. Wuxuu ku tilmaamay geesi naftii hore ah iyo inuu ahaa sargaal sumcad iyo taariikh fiican ku lahaa xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaas darteedna ciidamada dhexdooda wuxuu ku lahaa haybad gaar ahaaneed oo ay saraakiisha iyo askartuba u hayeen Jenaraal Gabayre. Waa sida uu tilmaamay Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo ku dheeraaday ka hadalka shakhsiyadda Jenaraal Gabayre. Waxa uu yidhi markii la xaqiijiyey dalka oo dhan inuu xasiloon yahay, ammaankiisa iyo xukunkiisuna baaqi noqdeen, soona galay gacmaha ciidamada qalabka sida, ay wuxuu hadalkiisii raaciyey Jenaraal Samatar wuxuu Salaad soo dhoweeyey islamarkaana taageeray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre inuu noqdo hogaamiyaha towradda iyo madaxweynaha golihii sare ee kacaanka, isna dhankiisa uu bilaabo inuu ku hamiyo qaadashada xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa markii la guuleystay oo lagu guuleystay in xukunka si nabad ah lagula wareego. Jenaraal Samatar oo ka warramayay shakhsiyadda Salaad Gabayre ayaa waxa uu yidhi kadibna wuxuu u wareegay Jenaraal Samatar inuu ka sheekeeyo sababihii saaxiibkiis Salaad ku kalifay inuu ku fikiro islamarkaana diyaariyo inqilaab kale. Jenaraal Salaad Gabayre wuxuu damcay, buu yidhi, markii uu dareemay inaan rajo badan lahayn damaciisa taliyanimada xoogga dalka Soomaaliyeed, halka Jenaraal Siyaad looga doortay inuu noqdo madaxweynihii dowladdii kacaanka, ayuu bilaabay inuu qorsheeyo inqilaab kale. Wuxuu tibaaxay Jenaraal Samatar Salaad inuu aad ugu adkaystay. Jenaraal Samatar waxa uu sheegay inuu Jenaraal Gabayre mudnaa in xilka ugu sarreeya dalka loo dhiibo, laakiin waxaa jirtay saraakiil kale oo damac uga jiray inay noqdaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaad Gabayre markii uu si aad ah ugu dooday xilkaas ayaa waxaa bilaabmay kala shaki iyo tuhun marka loo fiiriyo damaciisa saa'idka ah, ayuu yidhi Jenaraal Samatar oo habeenkaas si weyn uga hadlay qadiyadda Jenaraal Salaad Gabayre oo xilligaas xirnaa balse aan weli la xukumin. Waxayna fura u noqotay, buu yidhi, inuu dhasho welwel iyo cabsi xoog leh oo isaga laga qabo. Sidaas darteed waxaan ku fikirnay sidii aan uga gaashaaman lahayn khatar kasta oo xaggiisa ka imaan kartay. Waxaan soo jeedinay Salaadna ka dhaadhicinay in jagadaas la geliyo tartan. Taasi waxaan uga gol lahayn in laga hortago fursad kasta oo Salaad Gabayre ku noqon karay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waayo cabsida laga qabay waxa ay ahayd in haddii Jenaraal Salaad Gabayre noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dowladda si dhib yar ku afgembin doono.
Waayo taliyayaasha ciidamada iyo taliya qaybeedyada iyo waxa ka hooseeyo dhan isaga ayay hoos imaanayeen. Sidaa darteed ayaa looga ilaaliyey in laga dhigo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa habeenkaas Samatar ku celiyey ama uu yidhi, annagoo taxadir badan qabna ayaa waxaan ku guulaysanay Salaad inaan ogolaysiino inuu u tartamo xilka uu doonayo, inkastoo weli la arkayay inaan haddana ka muuqan qanac hubaal ah ama inuu ku qanacsan yahay waxa aan sheegayn. Ugu dambeyn, iyadoo dadaal badan la bixiyey, feejignaan dheeri ahna la qabo, ayaa waxaa la tartamay Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo aniga, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina waxay noqotay codkii aqlabiyadda inaan anigu ku guulaysto, ayuu raaciyey Jenaraal Maxamed Cali Samatar, oo aan noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaas kadib Salaad waxaa lagu maslaxay in uu qaato jagada wasiirka difaaca dalka, oo haddana markaas la dareemaya inuusan ku qanacsanayn, oo jagada uu doonayo waxa ahayd inuu noqdo madaxweynaha towradda ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Samatar habeenkaas dad badan oo dhegaysanayay khudbadda ayuu ku dooday Jenaraal Salaad inay saaxiibo isku dhow ahaan jireen oo aad isugu kalsoon oo kalsooni badanna ka dhexay jirtay. Isagoo u duurxolaya hadalkiis ayaa waxa uu yidhi, rag badan oo halkan fadhiya caawa waxay saaxiibo dhow ahaayeen Jenaraal Salaad Gabayre, iyagoo dhaqdhaqaaqiisana si weyn ula socday, balse intaas u dhaafi maayo, ayuu ku daray hadalkiisa. Hadalka Samatar waxaa ka mid ahaa, bil kama soo wareegin markii talada aan qabannay in Salaad bilaabo ku fikirka inqilaab kale. Wuxuu yidhi, tiro 5 jeer ah ayaan darsay ballankabaxiisa, waxay noqotay mid soo noqnoqota. Waxaa markaan u taag weynay lana kala aamin baxay kadib, waxay dankaliftay ugu dambayntii inaan bilaabno tabaabusho lagaga hortegayo inaysan u suuroobin tallaabada uu damacsan yahay Jenaraal Salaad Gabayre Kediye, oo isagoo hooyo iyo aabba u ahaa inqilaabkii dhicisoobay ee sababay in la soo xiro isaga iyo laba sargaal oo kale. Jenaraal Samatar oo habeenkaas ka hadlayay waxa uu yidhi, sidaas darteed nasiib wanaag waxaan ku guulaysanay inaan kaga hortagno, kaga hormarno. Sidaas ayayna ku suuro gashay inaan qabanno 5-tii Maajo sanadkii 1971-kii oo aan xirno isaga iyo intii kale oo ku tala gashay inay gacan ku siiyaan mu'aamaradiisa, ayuu yidhi Jenaraal Samatar oo hadalkiisa sii wata. Wuxuu markaas Maxamed Cali Samatar u gudbay inuu ka hadlo doorkii Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed oo inta aan Salaad Gabayre lala qaban ku magacawnaa madaxweyne ku-xigeenka golaha sare ee kacaanka. Sheekada Caynaanshe waxay u ekayd xusuustayda mid uu Samatar muhiimad badan siin uguna dheeraan, si lamid ah sidii uu ugu dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Jenaraal Salaad Gabayre Kediye iyo sidii ay ula socdeen raggii ugu sarreeyey kacaanka ee uu ugu horreeyay Maxamed Siyaad iyo Maxamed Cali Samatar. Jenaraal Samatar wuxuu yidhi, Jenaraal Caynaanshe oo ahaa taliya ku-xigeenkii koowaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxba kalama socon habeenkii aan dalka qabanaynay. Wuxuu yidhi Jenaraal Caynaanshe ilaa waqtigiisa caadiga ah uu ka seexanayay isha ayaan ku haynay. Subaxdii markuu soo toosayna ayuu ku soo baraarugay xaaladda oo si kale ula muuqatay. Wuxuu ugu horreynba isku dayay inuu telefoon kula hadlo ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wakhtigaas waxa uu yidhi Maxamed Cali Samatar habeenka aan sameynay afgembiga wax door ah kuma lahayn. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo ra-iisul wasaarihii dalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, balse xabsi ayuu ku jiray oo ma awoodin inuu ka jawaabo teleefanada. Waxaa kaloo jirtay inuu qadka ciriiri ahaa oo maalintaas aysan jirin khad lagu wada xiriiro amba lagu wada hadlo. Waxa uu yidhi isagoo ka hadlayay arrintaas, markuu si fiican waagu usoo ifbaxay meel kasta dalka ka mid ahna hubaal noqotay inay ku jiraan gacmaheenna, ayaan u dhaqaaqnay, ayuu yidhi, inaan u sheegno Jenaraal Caynaanshe taladii iyo xukunkii dalka inaan la wareegnay, una soo jeedinay inuu nagu raaco. Dabcan duruuftii waa xaqiiqsaday, si cadna waa ugu muuqatay xaaladda halka ay taagan tahay, mana joogin meel looga leexleexdo. Sidaas darteedna waa ku qasbanaaday inuuna soo raaco, safkana nala soo galo, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo ka hadlayay inqilaabkii kadib iyo Maxamed Caynaanshe sidii uu ula jaan qaaday inkastuuna qayb ka ahayn inqilaabkii waddanka lagu qabsaday. Jenaraal Samatar wuxuu intaas ku daray, isagana markii dambe waa Jenaraal Caynaanshe waxay noqotay in lagu xushmeeyo qaadashada xil ka mid ah labadii jago ee heer madaxweyne ku-xigeen. Labadii madaxweyne ku-xigeen waxaa kala qaatay isaga iyo Qoorsheel, waa Jenaraal Maxamed Caynaanshe iyo Jenaraal Qoorsheel. Balse markii la xiray Jenaraal Qoorsheel, waxaa xilka madaxweyne ku-xigeenka ku haray Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed. Samatar.
Wuxuu sheegay in Caynaanshe doonayay wax badanna golaha weydiistay, madaxweynahana kala hadlay in laga dhigo ambasator, beddelka jagada madaxweyne ku-xigeennimadana laga qaado. Wuxuuna si toos ah ama si dadban u muujin jiray inuusan ku qanacsanayn xubinkasii ahaanshaha kacaanka Soomaaliyeed. Wuxuu kaluu Samatar yidhi: "Waxaan istusnay odayga inuu wax kale damacsan yahay, wuxuuna isweydiiyey yaa arkay nin madaxweyne ku-xigeen ka dooranaya safiir," ayuu yidhi Jenaraal Samatar oo la yaabanaa dhaqankii Maxamed Caynaanshe Guuleed. Wuxuu intaas raaciyey: "Waxaa la arkaya isagoo ka gaabinaya amba yareynaya kaalintiisa iyo xilka uu hayaba, isagoo shirarka qaarkoodna muujin jiray inuuba soo xaadirin amase uusan ku qanacsanayn qaabka wax loo wado." Salaad Gabayre iyo Maxamed Caynaanshe ayaa noqday wafdi golihii sare ee kacaanku ku matalayay ka qaybgalkii shirweynihii xisbiga shuuciga ee dalkii hore ee Jarmalkii Bari. Labada oday waxay isku heleen fursad qaali ah oo ay isku waraystaan. Oday Caynaanshe oo yaaban iyo Salaad oo mu'aamaradiisa ka fikirayay ayaa waddada iska helay. Salaad wuxuu ku guulaystay inuu ogolaysiiyo Caynaanshe kala qaybgalka inqilaabka uu diyaarinayo. Sidaas ayay labadoodu isku fahmeen iskuna dhaarsadeen, ayuu yidhi Maxamed Cali Samatar oo ka hadlayay fagaarihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Habeenkaas dad badan ayaa fadhiyey qolka shirarka Jaamacadda Ummadda qaybta hore ee VIP-da, waxaana Samatar dhinac fadhiyey xubno dharka militariga ku libisan kana tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka agdhadhow Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Waxaana ka mid ahaa Jenaraal Cabdalla Maxamed Faadil, Muuse Rabiile Good, Maxamuud Geele Yuusuf. Ragga fadhiyey oo dhegeysanayay hadalka Cali Samatar. Waxaa shirkaas guddoominayay hadalkana qaybinayay martina loogu ahaa Shariif Saalax Maxamed Cali oo isna xilligaas ahaa guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa habeenkaas shirkaas looga hadlay arrimo dhowr ah, balse Jenaraal Samatar ayaa si faahfaahsan uga hadlay inqilaabka dhicisoobay iyo saraakiisha la xiray, doorka Soomaaliya iyo dalalka galbeedka iyo arrimo dhowr ah ayuu ku faahfaahiyey, isagoo khudbadiisu ay socotay muddo saacad ka badan. Ugu dambeyntiina maalmo kadib waxaa la toogtay saddexdii jenaraal ee kala ahaa Salaad Gabayre Kediye, Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Cabdulqaadir Dheel. Waxaana lagu soo afjaray saddexdii sargaal ee hadalhayntooda aad u badneyd, kacaankuna uu aad uga baqayay inay xukunka ka tuuraan dowladda Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Siyaad dilkii saraakiisha kadib waxay u noqotay handadaad iyo inay ka cabsadaan saraakiisha kale inay ama madaxweynaha la tirsadaan ama ay xataa tala siiyaan, iyagoo sheeda sare kala socday xukunka, wixii uu u dirana ay qabanayeen, sidoo kalena aysan iyagu isku taagayn oo aysan la loolamayn amase aynan tala siinayn. Madaxweyne Siyaad Barre seefta ayuu galka kala baxay markii uu diray saraakiishii, waayo ragga la dilay waxay ahaayeen ragga ugu horeeya Soomaalida ee uu Maxamed Siyaad Barre uga baqaya inay xukunka ka tuuraan. Barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadlaynay qabashadii iyo doorkii Salaad Gabayre ee inqilaabka intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biri, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, like iyo share iyo commentina ka soo bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.